Asalaamu calaykum dhammaan ardada Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena xisaabta aan xuduudda lahayn. Weli waxaan ku dhex jirnaa Algebra 1, waxaana maanta miiska noo saaran oo aan ka shaqeyn doono, insha Allah, linear inequality. Hore waxaa usoo aragteen linear equation sida looga shaqeeyo iyo garaafka sida loo sameeyo intaba. Waxaa kaleeto barateen in wixii variable ah dhinaca loo raro, wixii constant ahna dhinaca kaleeto loo raro. Haddii loo baahdana aad ku dhufataan ama u qeybisaan number si meesha looga saaro hadday jiraan wax coefficient ah oo variableka la socda. Inequalityga waxba ma ka duwana, sidaa hore uu shaqeynaysa unbaa uga shaqeynaysaa, except two things. Waxaa barateen in equationka calaamadiisa ay tahay equal sign, oo macnaheedu yahay in equationka uu leeyahay just one solution ama hal xal oo keli ah. Haddii, for example, xisaab inta aad kasoo shaqeyso a hesho x equals to 5, macnaheedu waxay tahay in variablekaas x uusan qaadan karin wax number ah oo ka duwan 5. Haddii aad geliso number ka duwan 5, xisaabta aad dib ugu celiso, waxaa helaysaa xisaab qaldan. Saas daraaddeed equal sign ama equationka wuxuu leeyahay hal solution oo keli ah. Dhinaca kale, inequalityga calaamadihiisu waa ka duwan yihiin kan equationka oo kaleeto, waxaana loo qoraa greater than, less than, greater than or equal to, or less than or equal to. Calaamadahan ayaa lagu gartaa inequalityga, taas oo ka dhigaysa in uu yeesho range of solutions ama dhowr xal marka loo barbardhigo equationka oo kaleeto oo leh hal xal oo keli ah. Taas waa mid. Tan labaad oo ay kula duwan yihiin equationka iyo inequalityga waxa ay tahay in marka inequalityga aad ku dhufato ama aad u qeybiso number negative ah, in calaamad isbedelayso oo dhinaca usii jeeda maalin dhinaca kale isu rogeyso. Taas waa mid. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo oo keliya, marka aan idin leeyahay aan kusoo celceliyo equation ama inequality keliya aan waxba la socon, macnaheed inay tahay inaan ka hadlayo linear equation oo keliya ah. Markii la gaaro polynomialka ama quadratic equationka oo kaleeto, dabcan hal xal keliya ma yeelanayo variableka, wuxuu yeelan karaa dhowr xal. Laakiin markaan leeyahay hal xal keliya ayuu leeyahay, waxaan ka hadlaya waxa ay tahay linear equation. Taasna maskaxda ku haya marka ugu horeyso. Inta aan tusaalaha u gelin ka hor, waxaan rabaa inaan idin tuso calaamadaha inequalityga sida loogu muujiyo graph. For example, haddii lagu yirahdo kaleeto n is greater than 5, variableka n ma laha hal xal oo keli ah, balse wuxuu noqon karaa any number oo u dhexeeya wixii 5 ka weyn ilaa iyo infinite number. Wuxuu noqon karaa 7, wuxuu noqon karaa 8, wuxuu noqon karaa 10, wuxuu noqon karaa 100, laakiin wuxuusan noqon karin 5 iyo wixii ka hooseeya. Marka aad graph u sameynayso, for example n is greater than 5, waxa ugu horeeya aad sameynaysa waxay tahay horta inaad o gelisid ama circle aad gelisid numberka 5 oo ah reference ama point of interest, kadibna aad xariiqin jiidid aad ku tuseyso in xalka uu yahay wixii ka weyn 5. Notice in circleka uu dhexda ka daloolo. Taas waxay noo sheegaysaa in numberka 5 uu yahay only point of reference, laakiin uusan ahayn number ka mid ah halka. For example, ma dhihi kartid 5 waxay ka weyn tahay 5, waa macquul maaha, marka 5 iyo 5 waa isla egyihiin. Saas daraaddeed ayaa dhexda looga dalooliyey circleka. Sidoo kale, haddii lagu weydiiyo n is less than 5, wuxuu kuu sheegayaa in variableka uu ka yaryahay 5, 4, 3, 2 ilaa minus infinity. Waxaana ku muujinaysaa sidoo kaleeto circle, sababto ah kuma jiro number 5 xalka kuma jiro, xalka wixii ka hooseeya ayay ku jiraan. Kadibna sidoo kaleeto waxaa ujeedaysaa dhinaca kaleeto. Marka haddii point of referencega ama numberkaas laftigiisa haddaa rabtid, number 5 halkaan haddaa rabtid inaad ku darto, waxaa qaadanaysaa calaamadda ah greater than or equal to ama less than or equal to. For example, n is greater than or equal to 5, waxaan qaadanaynaa marka circle xiran, kadibna waxaan u jeedanaa wixii ka weyn 5. Tan macnaheedu waxay tahay marka in 5 laftigeeda ay ka mid tahay xalka, markii waa ku jiraa halka 5. Haddaan, for example, aan iraahdo kaleeto 5 is greater than or equal to 5. Macnaha waa la egyahay, shan iyo shan waa isla egyihiin, so xal waa noqon karaa laftigiisa. Dhinaca kaleeta haddii loo rogo calaamadda oo aan iraahno n is less than or equal to 5, same thing, waxaan qaadanaynaa circle xiran, dhinaca kaleetana waa u soconaysaa linekii, taas oo la mid ah shan iyada laftigeeda inay xalka ka mid tahay iyo wixii ka hooseeya oo dhan. Haddaan marka soo qaadana tusaale ahaan, for example, 3x minus 2 is greater than or equal to 4. Saa hore u sameynay equationka u sameynayno kaleeto, wixii variable ah waxaan isugu geenaynaa dhinac, wixii number ahna waxaan isugu geenaynaa dhinaca kaleeto. Waxay noqonaysaa 3x is greater than or equal to, waxaan raraynaa labada, waxaan u raraynaa dhinaca kaleeto, iyadana waxayna qaadanaysaa plus 4 plus 2. So 3x is greater than or equal to 6. So we have to remove the 3. We divide it by 3. Same thing, divided by 3. So x is going to be greater than or equal to number 2. Halkan waa kaasa. Wax isbedel haba yaraatee ma jirto. Sida equationka uga shaqeynaysay si la mid ah ayaa uga shaqeynaysaa. Tusaalaha kale haddaan soo qaadano, 3 x plus 5 is less than or equal to 2 times x plus 1. Si aan parentheska meesha marka war uga saarno, waxaan sameynaynaa inaan expansion ku sameyno waxaan haysano. So 3ga iyo 2ga waxaan ku dhufanaynaa labadaba gudahaan ku dhufanaynaa. Waxaan helaynaa markaas 3x plus 15 is less than or equal to 2x plus 2. Hadda waxaan soo raraynaa marka wax allaala waxay variable ah, wixii constant ahna hal dhinaca isugu geenaynaa. Sempre waxaa wanaagsan marka inaad qaadato kan yar, variableka ugu yar, inaad dhinaca kaleeto u rarto. 3x kana soo rarayna dhacaan minus 2x 2 15 kana dhinaca kaleetan u raraynaa minus 15. 3 minus 2 is x is less than or equal to 2 minus 15, that is 13. Minus 13. Graph haddaa rabtana u sameysa marka saa hore idin tusayba, waxaa qaadanaysaa numberkaas. Labada numberba waxaa ujeedaa inay yihiin midna uu yahay greater than or equal to, that means actually number 2 inuu ku jiro halka, sidoo kaleetana minus 13 inuu halka ku jiro, ee tahay 13 iyo wixii ka yar hoos u soconaysid. Tusaale kaleeta haddaan soo qaato, waxay noqonaysaa minus 2 is less than or equal to 2x, which is less than 6. And su-aashan oo loo yaqaano actually compound inequality, waxaan arki doonaa insha Allah iyadoo tafatiran ama si fiican aan u sharaxo mowduuca soo socda. Hadda waxaan usoo qaatay oo keliya tusaale ahaan inaan idin tuso in ay jirto waxa la yidhahda compound inequality iyo sida loo xalinayo oo keliya. Marka horta aqrinaysid uu saan oo kaleeta yahay, from left to right uma aqrinaysid, from right to left uma aqrinaysid. Waxaa ka aqrinaysaa dhexda oo ah, for example, 2x is bigger than or equal to minus 2 and 2x is less than 6. Waa ujeeda, waxaa aragtaan meesha inay ku jirto ereyga and. Insha Allah marka soo socda ayaan si fiican aan maarata muxuu ahaa u bayaamin doonaa ama u fiirin doonaa insha Allah. Hadda laakiin waxaan fiirinaynaa oo xalintiis oo keliya ah. Markaa xalinaysa marka compound inequality, waxaa wanaagsan inaad kala qaado labadooda oo aad kala xaliso, ka dhigato labo inequality oo kaleeto. Ko waxaan soo qaadanaynaa 2x is greater than or equal to minus 2 Kan kalena waxaan soo qaadanaynaa 2x is less than 6. So hadda easy waa marka inaa xalisid. X is greater than or equal to minus 1, and here we have x is less than 3. So saa aragtiin marka x waxay ku jirtaa laba number dhexdooda. Garaafka markaa qaadanaysid markaas wuxuu noqonayaa 1, 2, 3 na halkaas tahay, halkaasna minus 1 ay tahay. Numberka halkaasna wuu u socdaa, halkaasna wuu u socdaa. So waxaana la yidhi x is greater than or equal to minus 1. Saan hor usoo sheegnay, circleka wuxuu noqonayaa circle xiran ama circle buuxa. Halkaana circleka wuxuu noqonayaa circle empty ah, sababtoo ah 3 x is less than 3, way ka yartahay 3, laakiin kuma jirto 3ga. So solutionka wuxuu u dhexeeyaa intaas, between minus 1 ilaa iyo number 3. Tusaale kale aan soo qaadano: 4 parenthesis x plus half minus 2 parenthesis x plus 3 over 2 close parenthesis less than or equal to 5. Okay, su-aashan maadaama ay ku jirto fraction uu ku jiro, marka hore waxaan xalinaynaa fractionka anagoo ka bixin parenthesiska, anagoo ka bixin fractionka xalinaynaa. Kadib ayaan expansion ku sameynaynaa, xalinaynaa x-ka markaas kadibna. So waxay noqonaysaa marka, let's say 4, that's 2x plus 1 divide by 2. I hope inaad la socotiin sida fractionka loo sameeyo. So uma baahni halkan inaan ku sharaxo hadeertaan. Halkan waxay noqonaysaa 2x plus 3 divided by 2 which is less than or equal to 5. So now we have 4 times 2 is 8x plus 4 divided by 2 minus 4x plus 6 divided by 2 less than or equal to 5. So we can take off now actually 2 to outside, 2 divided by 2, that is 4x plus 2 minus, do the same thing, 2 divided by 2 out, 2x plus 3 is less than or equal to 5. This one and this one go, and this one and this one are going. So we have 4x plus 2 minus 2x minus 3 less than equal to 5. Add this one and this one, that's 2x, and add this one and this one, that's minus 1, which is less than or equal to 5. Now we have 2x is less than or equal to 6 Which is x is less than equal to 3. And that is the solution for this one. Labadan tusaale ugu dambeeya waxaan rabaa inaan idinku tuso kala duwanaanshaha equalityga iyo inequalityga. Saa hore idinkugu sheegay, marka aad ku dhufato ama u qeybiso number negative ah inequalityga, calaamadii meesha ku jirta waa isbedelaysaa, waxay u jeensanaysaa dhinacu u jeeda maahane dhinaciisa kaleeto. Tusaalaha ugu horeeya, for example, minus 2x plus 3 is greater than 4. Sida equationka u sameyn jirnay oo kaleeta u sameynayna isla sidiisi. Waxaan wareejinaynaa 3gan, dhinaca kaleeta u wareejinaynaa. Minus 2x is greater than 4 minus 3. So waxay noqonaysaa minus 2x is greater than 1. Saa u helna x aan la socon wax haba yaraatee minus ah, negative number ah ama negative ah, waa inaan dilna minus 2ga. Saa u dilanayna waxay noqonaysaa markaan u qaybina isla minus 2, divide by minus 2. Waxaan dhinaca u qaybinana waa inaan dhinaca kaleeta u qaybinaa minus 2 as well. So minus 2gan wuxuu dilayaa minus 2gan, waxaa noo soo haraya x oo qalalan. Calaamadii waa isbedeleysaa marka dhinaca kaleeta usii jeensanaysaa minus half. Jawaabtana waa taasa. Calaamadda sida aragtaan, marka aan u qeybiyey minus 2, marka aan u qeybiyey, calaamadii waa isbedeshay, dhinaca kaleeta isu bedeshay. Tusaalaha ugu dambe aan soo qaadanaya waa isla sidaan oo kaleeto, laakiin markaan waxaan sameynayaa inaan ku dhufasho ahaan ka dhigno. Meeshaa dirtaan qeybis ay ahayd, waxaan u qormaysaa sidaan: minus x divide by 4 is less than 1 over 4. So saa u dila 4gan halkaan noogu jira, waxaan sameynaya inaan ku dhufto minus 4. So that is minus 4x divided by minus 4 less than, sidoo kale intan waxaan ku dhufanayaa minus 4 divide by 4. So 4gan iyo 4gan iyo minuska waa isu baxayaan, waxaa noo soo haraya x. Calaamaddu waa isrogaysaa, dhinaca kaleeta usii jeensanaysaa, minus 1. That is minus 4 divided by 4 is minus 1. Jawaabtana waxay noqonaysaa x inuu ka weyn yahay minus 1. Waxaan idinkaga tagaa inaan idin xasuusiyo muhiimadda ay leedahay xisaabta iyo guud ahaanba cilmiga. La-aantoodna meel fog aadan gaari karin, optionkaaguna uu noqonayo limited. Sidaas darteed waxaan leeyahay stay in school, quba qabiilka, qalinkana qaata, nac Allah shaydaan ku yaal.